Cuno. Maxaa ku keentay nin fanaan kula ah oo dhalinyaro ah oo weliba comedian ay isla tihiin baan ahay inaad Facebook soo dhigto? Anigu caawa sharcigaaga haddaan gacanta ku hayo oo aan shalay kalsoonidan kuugu soo diray igu jirto, haddaan xataa lacag kaa cuno, sharafta iyo sumcadda iyo gobonimadaydu ma inaan social media soo dhigaa sharciyadaada?
Soo dhigay.
Adaa soo dhigay, haa. Iidla Yare baad soo dhigtay, weliba pagekaagaad soo dhigtay, sharcigaygaad soo dhigtay.
Haye.
Ilaahay wuu ku dilayaa, naftana wuu kaa saarayaa. Kelmad beena ha sheegin, kelmad beena ma sheegaye.
Okay, ha, okay, what?
Ma soo dhigta? Ma soo dhigta?
Waa soo dhigay, waa ka disheedana, waa ila hadlay.
Waa lagula hadlay ama ha lagula hadla ama ya lagula hadlin, nin fanaan
Waa marka dee waa marka maya si jees marka ila hadashay waaye, marka si jees ila hadashay.
Nin fanaan kula ah oo dhalinyaro ah lacag darteed $600 baad sheegaysaa, soo maaha? Haddii aadan lagu soo dirin oo aan lacag lagu siinin, sharciyadiisa meel ma dhigi lahayd? Ilaa waxaan aniga iska dhaadhiciyey.
Dhamaysta dhig. Haye, dhamaysta.
Sharcigaygii baa waxaad soo dhigtay Facebooka, ninkii hayena adigu ahaa. Waxaad u dirtay Daahir Calasow oo ahaa ninkii lacagta kuu soo diray, in aniga iyo Sakiyare aanan eelaboorka ka soo bixin oo aanan Nairobi imaana. Adiga iyo waxaa ka dambeeyey Daahir Calasow. Daahir Calasow wuu qirtay, 150,000 oo qof ayadoo daawanaysa wuxuu yidhi: "Oomaar, cafi aliya masaabax baan kaa dalbanayaa," dadka hortooda. Markhaatina Soomaali Maxamed baa ka ah. Wuxuu yidhi: "Oomaar, walaal, iga raalli noqo, waan kugu xadgudbay, cafi aliya masaabax," hortooda. Intaasoo milyan oo qof baa daawatay. Ma fahanti? Aniga $600 midaad aniga ii soo dirtay ma aha. Oomaar $600 baan u diray ma aha. Waa mid aad iigu samaynaysay soo dhoweynta iyo fiisaha. Lacagtaad sheeganayso, soo maaha? Ma inkirsani, lacagtaas waad nagu leedahay oo xaqaaga cid duudsii karta oo inkiri karta ma jirto, adduun iyo aakhiro. Aniga iyo Sakariyaad nagu leedahay, ilaa laba nin baan ahayn wada socotee. Ninka kula soo hadlayna waa aniga. Sakiyara magaaladun joogaa hadda, Toronto joogaa. Labada yadaba lacagta waad nagu leedahay, laakiin Sakariye la weydiin maayo, anigaa bixinaya. Laakiin adigu dadka hortooda waxaad ka qirataa inaad ixumaysay adna. Daahir Calis uu kusoo adeegsaday, daruuftaadana uu ka faa'iidaystay, xaaladda ku haysatayna uu ka faa'iidaystay, lacag kuu soo diray, anigana sharcigaygii aad Facebooka soo dhigtay. Intaa qiro.
Ma dhamaysta?
Ma dhamaysta.
Okay, horta yaan uunta.
Ya.
Ilaahan uunta, soo maha?
Ilaahay baan abuuray, haa.
Horta soo Ilaahay loo ogyahay, maanta waa qof waxaa sokor qaba koodhe. Ilaah ma uu ma yani halashaa caawa aan u dhinto, laakiin waxaan kuu sheegay, mataqaanaa, walaalkii macaan, weligay ma kugu xadgudbin. Haddaan kugu xadgudbaya, alisay maan soo baxeen. Daara Calisoona weligiis wax ima siin. Inta aa hadlaysa waa ku dhegeysanaya. Halka eray aan ka helay oo runta aan ku sheegtay wuxuu ahay iidla intuu xanuunsanay lacagaa lagu kor shaqaystay. Beentaan maaha. Daara Calisoon lagu shaqaysanay, saddex habeenaa lagu shaqaysanay. Iidlaan ilmihiis biilanaa waa fatmaan libaaxii xilligu qaaliga ahay eed dhowr libaaxa lagu garaacay. Iska daaya tahay, xitaa England show ku jirto igu shaqaysanaysa waa la badnaay, ma garatay? Laakiinse Ilaahay uuntaan ku dhaartay oo Ilaahay gurigeyga ilmahayga joogto, Ilaahay mu dab kaco, weligeyga xumaan ma kugu samayn, alisayna maana soo kaceen, mafahant? Waxaan u imaadaa u soo baxa waxay tahay inaan adiga abaash aan dadkaas okay wayahay, aniga inaan faanan soo buufiyo, ubaxyo aan soo gado, boorshaal aan ka dhiibo, seen kuu celinaya? Isheg, eelbad ma kugu celin kara aniga middaa gatane aniga anaa dhamaysto.
Yiri, waa Markii aan iswadanay markaad dharka buufinayso, laakiin markii la ogaaday inaan soo gelayno oo lacagta laguu soo diray, lacagta qaadatay, baad sharciyadayda soo dhigta meesha.
Maya, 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 wallahi, wallahi, maya, wallahi aan mukula xaaqdo, wallahi maqal, wallahi inaan xumaan kugu samayn, lacagna aan kugu dhibayn, aan kugu dhiibin. Inta daacal suwis santiin ima siyaani soo iisina asaa inta meesha inta laga watay oo god lagaysa anaa soo badbaad ujeed daadika ujeed ujeedo Kilimania inta laga wataa kudha anaa soo dayay asaga, anaa soo dayay, ma garatay? Daacal lagu sheega biidbiidada yaa oo biidbiidada anaa asaga soo dayay inta la watay DCI ee watay, anaa soo dayay asaga, lacagtuu bixin oo ogahay, ma garatay? Daaya calso weliga shil ima siyaani, saantiin ima siiyan. Day aaminaysa Omar mise otaan dhamaysta Omar waa ku dhaysto mutahay. Weligay saantiin ima siin, weligay fanaa ma ani ma dhibaateen. Okay, waxyaaba badan lagu soo weligay kama hadlani. Habeen walba dhaxantaa tagaan jirani, ma garano, inta dhaxantaa istaago yaa markaa imaada habeenku showga dhamaadane leema aqoon saaxib.
Qalabkeena free aan ku bixin jiray. Omar, haddii aad dembi kaa galay, Ilaahay waa ii jeedaa, rasuulkiisa waa ii jeedaa. Intaas cidi haddaan kaa galay, yaa aan ka ahan sharciga la meesha saaray, taasna oo xanaaq iga keen hadalka ay dhahday. Laakiinse wuxuu Ilaahay rasuulkiisa waxaan ka baryaan ku dhahay, haddii aan wax kugu sameeyey, xanuunkaas aan hayo aan ku dhinto. Laakiin midaan kuu sheegaa, waa i nabto, wallaahi, wallaahi waa i nabto ani kuma ah se